Qaar ka mida mulkiilayaasha xijaysatada ee geedka beeyada oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muranka beeyada ka taagan waqti xaadirkan, iyaga oo tilmaamay ka beeyeysata ahaan kaalinta ay ugu jirto shirkadda Asli Maydi iyo waxyaabaha ay ka qabatay deegaanada.
Annagoo ah dadka mulkiilayaasha xijiga, dadka xijigana ay isku wadadan yihiin oo ay si nin walba sida dan ugu jirto ay ninka kalena ugu jirto, afkii xijigaanu ku hadlaynaa. Halkan waxaa miidiya baryahanba aanu ka maqlaynay xijiga ku saabsan. Waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Barkhad, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Faysal, ka saddexaad wuxuu ahaa wasiirka deegaanka Shukri Bandare. Annagu markaa labadaa nin laba ninoo tolo bay ahaayeen, way wada hadleen. Anigu tooda dhex geli maayo, ama dee intaa ay is yidhaahdeen baa ku filaan doonta, ama xigto iyo waayeel bay leeyihiin, ama maxkamadaha dee uu Faysal bilaabay bay ku kala bixi doonaan. Taa anigu waxba uga tegi maayo, laakiin taa anigay taabatay ee aan ka hadlaya waxaa weeye hadalkii wasiirka deegaanka. Waxaan leeyahay dee dalka dee dowlad baa ka jirta, wasiirkuna waa wasiirka qaabilsan dhirta. Horta wasaaraddaasi dhirta waxba uma tarto marka horeba, wax allo waxtara wasaaradda dee wasaaradda caafimaadku dadkay daweysaa, taxanaanada xoolahay daweysaa, wasaarad walba de way muuqataa shaqadeedu, laakiin dhirta waxba kuma soo kordhiso, iyadaasay wax ku qabtaa oo cashuur ku qabtaa. Taas horta waa taa. Ta kale, hadalkeedii waxaa iga soo baxay anigu markaan dhegaystay iyo labadii kale ee labada nin markay wada hadlayeenba, ninka la yaaba Barkhad wuxuu yidhi nimankaas waxay ahaayeen niman ku yimid dalka oo ku soo galay waxaannu nahay cilmi baadhayaal, ta oggolaanshaha siisayna waa wasaaradda deegaanka. Ninkii ka dambeeyey hadlayeyna wuxuu yidhi markaannu Somaliland ka quusannay oo ay waxba noo qaban weyday, annagaa Ingiriis iyo Maraykan u dacwo tagnayoo maxkamad baan watay. Labadaa hadal markaan eegay, wasiirku waxay tidhi nimanku cilmi baadhay ahaayeen. Waxay qirtay nimankaasu inaanay niman maxkamada ahayn, ay cilmi baadhayeen oo beeyada baadhayeen. Waxaa kaloo iga soo baxday inaan wasaaraddu markay baxayeen cid ku darsan. Waxaa kaloo ii muuqatay dadkii xijiga lahaa, ilaa geedku ma hadlee dad baa u hadlee, inaan iyaguna goobtaa ay marayeen aan cidina la socon.
Horta guud ahaanba haddaanu beeysatada nahay, qoladaas qolo aanu u warhayno oo aanu ogeyn oo cid ka kaxaysatay beeyada may ahayn. Wax la leeyahay Madarmogay tageen, meelo kale tageen, cid beeyeysata ah oo ay kaxaysteen may jirin. Marka waxaanu leenahay qoladaas horta waxay u socdaan carqalad, riboodkooda ay soo saarayaanna kuma qanacsanin. In Rift Valley sidii oo kale ay u xidhayaan beeyada oo odhanayaan beeyadii xanuun bay qabtaa ama beeyadii waxana ka xun ayaanu ku wadnaa. Marka waxaanu leenahay annagu beeyada waxba ma qabto, beeyaday way wanaagsan tahay, wayna caafimaad qabtaa, si fiicanna waa naloo ka iibsadaa. Wax shirkada ahna wax naga iibsadaa annaga shirkadda Asli Maydi. Shirkadaasu si fiican bay beeyada uga iibsataa gobolka guud ahaanba, iyadoo maraysa dee $2 iyo $1 ayay maanta $7 iyo $8 ay dhaaftay. Markaa si fiican bay beeyada u iibsataa, waxqabad badanna way qabatay oo guud ahaan gobolka ah. Dee waa soo dhaweynaynaa oo shirkad saani wax nooga iibsataa iyadaanu haynaa.
Sato haddaanu nahay ragga xijiga leh, waxaanu halkan ka caddaynaynaa horta marka hore, ama wasaarad ha noqoto ama ajnabi ha noqoto, annaga cidinagama badiso bahasha oo annagaa khubaro ku ah oo naqaana. Hadda haddii la su'aalo la yidhahdo maxay u baahan tahay, maxay rabtaa, annaga ma cid ka jawaabi karayso kale ma jirto. Hadda marka waxa weeye dadkan isu soo dabagelaya geedka yaga ah, annagu haddaanu nahay beeyeysato waxaanu nahay ma kala lihin reer hebel iyo reer hebel iyo waxaanu kuma shaqaysano. Waxaanu nahay guruubkaa keliya beeyeysatada la yidhaahdo ilaa iyo Majeerteen, Harti iyo Isaaq, geedkaasaanu leenaho ilaashanaa. Wixii annaga naga soo falageliya naga carqaladayana raalli kama ihin. Xagga shirkadda sida la sheegay, annagu shirkad Taa un baanu naqaanaa oo shirkadda weyne wax naga iibsata waa taa, kuwo kale ma baanaan oginba in la sheegsheegay. Hadday soo jiraan dee way muuqan doonaan. Taasna taasaa noo aragna. Waxqabadna shirkaddu way qabatay, wax badan bay noo qabatay. Annaka oo beeyeysato ah oo buuraha ku dhimanna oo laa ka dhacna oo abeesa nagu cunto oo aan cidinana eegin ayaa shirkaddaasi noo timi, waxbay noo qabatay, ambalaasyaana la siiyey, kaabeesa cunto markiiba bahaluhu dhex jooga buuraha, ambalaasyadii baa noo dhex taagan na soo dhifanayey, imseejadeed baa nalooga sameeyey dhakhtaradeedii.
Anigoo ah Siciid Hillaac Maxamuud, ahna waa yeelka beesha Baxsanbuur, kana mid ah siyaasiyiinta reerka, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo waaweyn. Saddexda qodob waxaan kaga hadlayaa: qodobka koowaad waa Faysal Abokor oo ah jiif caaqilka beesha Axmed Faarax. Faysal hore waxa uu u soo sheegay, maantana sheegay in uu Barkhad hay-ad ka soo qaaday inay iskuulkaa dhisto oo uu staafka ahaa. Barkhad laftiisu dee dhulkoo dhan ma marayna, staff buu lahaa beesha ka tirsan oo dhisayay iskuulka. Markii dhismaha loo dirayna wuu xidhay Faysal ninkaa. Markii uu xidhay, wadahadal baanu isugu nimi. Wadahadalkaa aanu isugu nimina heshiis baanu kala qaadanay inaan waxaa nalaga hayo iskuulka wixii lagu dhisayana ay naga dhammaayeen, wax aanu annaga noogu hadhayna aanay jirin iyo Barkhatoona. Ka beel ahaan waxaanu labada iyada beelood kala qaadanay go'aan. Go'aankii aanu kala qaadanay wuxuu ahaa in sidaa la isku nabadgeliyo, carqalad dambena aan la soo celin, ciddii wax dambe soo celisana aanu boon kala dhigannay, boonkaasoo aanu maanta beesha Axmed Faarax ka rabno mar hadday jabiyeen, oo ahaa $20,000, qoladii gardarrada yeelataana bixinaysay. Maantana isagii baa warkaa la soo noqday. Saasaana reerkoodu damaanad kaga ahaayeen, cuqaashooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, salaadiintooda, cidima maqnayn. Haddii lagu ballamo wax oo wixii la soo celceliyo, waxaa u awla ahaa waxa weeyaan wasaaradda dhirta iyo daaqa. Wasaaradda dhirta iyo daaqu berigii horena waxay dabada ka riixaysay in beeyada la xidho, Barkhadna wuu diidanaa. Run ahaan markii aanu halkaa isugu nimi gobolka Sanaag, Shukri waxaanay tiri yaa ka hadlayay Ceergaabo lahaa ha la joojo dadka. Dadkii beeyada lahaa oo dhammi way ka wada hadleen. Waxaa la yidhi dee annagaanu ahayn, mana rabno in la xidho, laakiin saasoo kale tiri go'aan baa la soo saaraya. Go'aankiina wuxuu noqday 5 sannadood inaan beeyada la guran. Maantana tii unbay waddaa. Maantana midhka ay leedahay go'aan baa soo bixi doona, waa unkii wixii ka soo baxana mala dee halkaasunbaa lagu qaybsadaa, dadka iyo ummadtoonna ma soo gaadhaan. Wax ninkaasi ka iibiibsado iyo wuxuu ku maalgeliyo iyo wuxuu dayn u siiyo iyo wuxuu waxuqabad ugu sameeyo iyo wuxuu gawaadhida ambalaasyada ah, dhakhtarrada, halka laga dhisayey Daalo ee iminka ahayd goobaha dalxiiska, cusbitaalka weyn ee Ceergaabo, hal iskuuloo yar oo weliba ay beeshoodu cuntay oo ay halkaa ku og tahay iyaduba, ma aha in dadka lagu carqaladeeyo. Shirkaddu waxna ma xadin, waxna ma qoran, waxna ma qaadan. Haddii lagu ballamo wax oo wixii la soo celceliyo, waxaa u awla ahaa waxa weeyaan wasaaradda dhirta iyo daaqa.
Waxaa kaloo dhacay gaaladii la dacweeyey baa iska tagtay. Shirkadahana annagu waxaanu ognahay shirkadda Aslamayd ayaanu ognahay, dadka wax tarta, xilliga abaaraha raashimada siisa, biyaha ka bixisa, iskuullada dawooyinka iyo dhakhtarrada, MCH-yada, bakhaarada biyooyinka u dhista, ka warhaysa, deynta siisa, maalgelisa, biyooyinka iibsata, qiimo wanaagsan ka siisa. Shirkadahan kale ee laleeyahay way shaqeeyaan. Haddee shirkaddan aniguna Xajaasan baano, shirkadda la yidhaahdo Saalax Xajaasan baale, ilaa 6 sannadood iyo badh biyana ma iibsan, mana dhoofin, mana kamana shaqayn. Waxaanu ognahay waa shirkadda Aslimayd, waana soo dhaweynaynaa. Dee dowladdana waxaan leenahay wax la qabto, laamaha dowladda baadhisto ciddii dee u soo dacwoota dee waxa u qabtaan oo siday taa ugu qabtaan caddaan iyo madowga.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.